أسهر به ليلي وأضم جوارحي، أسبل بفيض دموعها أجفاني. أمزجه يا ربي بلحمي مع دمي، واغسل به قلبي من الأضغان. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان. أنت الذي علمتني ورحمتني وجعلت صدري واعي القرآن. أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسب يد ولا دكان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dersigeennii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee aynu magaca uga dhignay maa laa yasacu lmuslima jahluhu, waxaanu muslimku jaahil ka ahaan karin, waajibay ku tahay inuu barto, uu ka barto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waajib ay tahay haddaanu isagu toos uga qaadan karin kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aqoontiisu aanay gaadhsiisnayn inuu weydiiyo culimada, sida Ilaahay uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaynu hore usoo aragnay ashhadu an laa ilaha illa ashhadu ana muxameda rasuulu llah inay tahay tiirka koobaad ee tiirarka islaamka. Waxaynu ka soo warranay laa ilaha illah macnaheeda, shuruudda ay nafciyo waxtar ku yeelanayso, waxyaabaha jabiye ee buriya ee ay tahay qofka muslimkaahi inuu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Wa ashhadu ana muxameda rasuulu llah macnaheedu waa maxay? Waa mowduuca darsigeenna maanta. Muslimiintu waxa ay ku dhawaaqayaan ana muxameda rasuulu llah, oo qofka muslimka wuxuu odhanayaa wa ashhadu ana muxameda rasuulu llah. Aadaanka ayay ku jirtaa, atixiyaadka ayay ku jirtaa, xaalado badan baa qofka muslimka uu ku dhawaaqa. Haddii la idhahdo ashahaado, wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Waajib waxaa qofka muslimkaa, waajib waxaa ku ah qofka muslimkaa wa ashhadu ana muxameda rasuulu llah macnaheeda inuu barto. Shay kuma jiro inay macno leedahay. Macnaheeda in la bartaa waa waajib saaran qofka muslimkaa, jahlina aanu kaga sugnaan karin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa inuu barto waa mid lagu waajibiyey oo la mid maaha dadka kale, oo haddii aad baran weydo aad ku dambaabayso, ama diintaada wax ay si ka noqonayaan ama iimaankaagaba khalkhal u gelayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka qofka muslimka uu leeyahy ashhadu ana muxameda rasuulu llah, macnaheedu waa maxay? Waxaan qirayaa qalbiga aan ka caqiidaysnahay oo ah yaqiin qalbigee gashay, afkana aan ka leeyahay, camal iyo dhaqanna aan markhaati uga dhigayaa Muxamed inuu yahay mid Allah subxaana wa tacaala uu u waxyooday oo qur'aan uu ku soo dejiyey, qur'aanku hadalkii Ilaahaya, si uu dadka u gaadhsiiyo qur'aanka iyo waxyigaa xagga Ilaahay uga yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ku hadlay malaku Jibriil uu ka maqlay, malaku Jibriilla uu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa uu noqonayaa waxaan qirayaa ana akhbaarahu kulaha sidqun, wararkiisa oo dhami inay run yihiin, war kastoo rasuulka calayhi salatu wasalaam iga soo gaadhaa inuu run yahay. Usadiquhu fiima akhbar, waxalaalo wuxuu ku waramay nebigu calayhi salatu wasalaam waan ka rumaysanaya, ama caqligayga ha galo ama caqligayga culays ha ku noqdo oo caqligayga wax ka wareeriya ha noqdo. Warkani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooro war ka sugan ma yahaya? Waa maqbuul agtayda. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah bay ka mid tahay. Maanta waxaynu ogsoonnahay dad leh wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah afka ka leh, oo haddana axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam caqligooda u bandhiga, oo iyagoo xadiidkaasi aan lahayn nebiga kamuu sugnaan oo qawaaciddii xadiidka aan ku diidahayn, qunyar iska odhanaya xadiidkan aniga caqligayga waa aqbali, wax caqliga geli karaa maaha, wax la aqbali kara waxaasi maaha. Kuwaasi oo ashhadu anna muxamedan rasuulullahda afka ay ka leeyihiin mid ay ku intifaacayaan maaha, waayo.
Ashhadu ana muxamada rasuulu llah wixii ay tusinaysa oo ah tasdiiqu nabiyi fii jamiici akhbaarihi ayaa ka maqan. In nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa oo dhan run inuu yahay loo qaato, ama caqligaaga ha galo oo caqligaagu ha qaado ama yaanu qaadin. Hada huwa alwaajibu calayk. Waayo haddii uu dadka kale rasuulku la mid yahay, ma rasuulnimadiisa macnaheeda waa maxay? In la rumeeyabaa waajiba, macnaha ay keensanaysaa waa maxay? Haddii caqligaagu wixii uu waafaqo ee warkiisa ka mida aad qaadanayso, wuxuu khilaafana aad iska daynayso, aad tuurayso, waa maxay rasuulnimada Nebi Maxamed aad u qirsan tahay? Miyaanad qirsanayn inuu yahay mid waxyi Ilaahay uu ku socday oo Ilaahay uga markhaati kacay wuxuu yidhaahdo oo dhami run inuu yahay? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Sida naftiisu ay doonto isagama hadlo, waxaanu ku hadlaya dadka uu soo gaadhsiinaya Nebi Maxamed waa waxyi. Waashhadu ana muxameda rasuulu llah macnaheedu waxa weeye utiicuhu fiima amara wanaha. Nebigu wixii uu amray baan ku adeecaya oo waan fulinayaa, wuxuu ii diideyna waan ku adeecayaayo waan iska daynaya oo waan ka fogaanaya. Walaa acbud allaha ila bima sharac. Ilaahay subxana wa tacala wax kale ku caabudi maayo, waxaan ku caabudaya oo qura sharciga Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, mid kale kuma caabudayo. Haddii qofku uu leeyahy wa ashhadu ana muxameda rasuulu llah, haddana diidma cad uu la soo taagaya uu leeyahy anuu rasuulka adeeci maayo, diintana ku dhaqmi maayo, wuxuu ii diiday anigu dayn maayo oo diidmadiisa aqbali maayo, ashhadu ana muxamedan rasuulullah qofka anfici mayso. Haddii qofku uu leeyahy ashhadu ana muxamedan rasuulullah, haddana hawadiisa Ilaahay uu ku caabudayo oo isagu wax uu iska jidaysanaayo, cid kale waxay iska jidaysay oo ay hal abuuratay diin uu ka dhiganayo oo ka dambeeyey diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, qofkaasi ashhadu ana muxamedan rasuulullah qof xaqiijiyey maase ahayd nooga soo baxay. Waa qof khilaafay warkii nebiga. Nebigu wuxu uhi wa iyaakum muxdathaati alumuur, waxyaabaa diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka diinta ku soo daro waxaan ka mid ahayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka ku camal fala yidha waan ku cibaadaysanaya, Allah baan ugu dhowaanaya, waxaan waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intuu noolaa diinta aan ka mid ahayn laga aqbali maayo. Tacab khasaar wey, caamilatu naasiba, waa daalay, waa dadaalay, laakiin laga aqbali maayo. Ciddii kuu sharciyeysay ajar uga doona ugaga doono ayaa la odhanayaa. Ilaahay baa sharciyeynta iska leh, Nebi Maxamed baanu sharciga dadka ugu soo dhiibay. Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiin ma lam ya'dan bihi illah. Ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Ashhadu ana muxameda rasul lah macnaheeda waxaa ka mid ah Ilaahay anuu kuma caabudayo, sharciyo diinna ka dhigan maayo Nebi Maxamed intuu usoo dhiibay mooyaane. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad barataa waa waajib ku saaran, islaamnimadaada ku xidhan, iimaankaagaa ku xidhan. Nebi Maxamed haddaba waynu ogsoonnahay siiradiisa, taariikhdiisa, warkiisu, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu aad bay u badnaayeen. Inteebaa qofka ay waajib ku tahay inuu Nebi Maxamed ka barto oo islaamnimadiisa iyo iimaankiisuba uu ku xidhan yahi, oo haddaanu garanahayn qofku aanu muslimba noqon ahayn? Saddex arrimood bay sheegaan culimadu. Arrinka koowaad waa macrifatu ismihi, qofku waa inuu barto magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in Muxamed la odhan jiray ugu yaraan, magaca aabihii iyo iimaanka shardi umaa inaad barato, lakiin nebiga in Muxamed la odhan jiray waa inaad barato. Ilahay baa qur-aanka ku sheego o yihi muxamedun rasuulu llah, ma kana muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi khaatama nabiyiin. Marka magaca rasuulka qofku haddaanu garanahayn muxuu rumeeyey? Qofku wuxuu garanayaa la odhan karaa ama wuu rumeeyey ama wuu beeniyey. Waxaanad maqalba wax kale daaya magaciisiiba aanad hayn, ma odhan kartid waan rumaysanahay. Markaa qofka marka rasuulka calayh salaatu wasalaam la idhaha rasuulka ma taqaan, nebiga ma taqaan, haa, magaciisa maxaa la odhan jiray, garan maayo odhanaya. Hada lam yu'min binabiyi calayh salatu wasalaam, qofkaasi qof rasuulka rumeeyey maaha. Alla ila waxaa laga soo reebi karaa un qofkii waktigii nebiga joogaye nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa intaanu baran dee farta isagoo ku fiiqaya lahaa Wa ashhadu ana hada rasuulu llah. Nebigii oo nool buu farta uu ku fiiqaayey. Waxaan qirayaa kaasi inuu yahay rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya. Laakiin qof nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogin oon tilmaamahayn, rasuulkiina magaciisii aan garanahayn, qofkaasi ma aha qof rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhab ahaan rumaysan. Arrinka labaad ee ay waajib tahay qofku rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka barto waa inuu barto annahu kaana rasuula min Allah, inuu ahaa rasuul Allah subxaana wa tacaala uu soo diray, fariinside xagga Ilaahay ka yimi. Taasna qofku macnaheeda waa inuu u dhaadhaco oo rasuul buu ahaa macnaheedu waa maxay? Maanta dadka qaarkood waxay leeyihin Maxamedun rasuulullah, nebigii Ilaahay Maxamed. Haddii la rasuul buu ahaa macnaheedu waa maxay? Nebi buu ahaa macnaheedu waa maxay? Garan maayaan. Waa inuu garto qofku rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa macnaheedu inuu yahay Allah baa subxaana wa tacaala hadlay, malaku Jibriil baa hadalkaa Ilaahay maqlay. Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala malaku Jibriil oo malaa'igta ka mida hadalka Ilaahay uu ka maqlay inuu gaadhsiiyo qof ka mida khalqigaa Ilaahay uu abuuray oo Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib la yidhaahdo, oo fariimahaasi markaa uu gaadhsiiyo, fariimaha uu qaado, fariimahaana isagu dadka uu sii gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Allah waa ka yidhi rasuulow, dadka waxaad gaadhsiisaa waxa xagga Ilaahay lagaaga keenay ee lagaaga soo dejiyey, fariimaha xagga Ilaahay kaaga yimi. Fariimahaana uu malaku Jibriil Allah ka maqle uu ka soo qaaday ee Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey. Dee Nebi Maxamedna sidaa rasuul uu ku noqday mid la diray, nebi uu ku noqday mid loo waramo war xagga Ilaahay uga yimi, waa alqur'aan, waa qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed waa rasuul macnaheedu waa sidaas. Marka inuu Ilaahay aayado ku soo dejiyey qur'aana bayinaat cadcad, xaqa iyo baatila kala cadaynaya, shirkiga iyo towxiidka kala soocaya, bidcada iyo sunnaha kala saafaya, xaqa iyo baadilka kala cadaynaya, qofku waa inuu rumeeyo. Arrinka saddexaad ee ay tahay qofku nebiga inuu ka barto waa inuu barto uu ictiqaado ana nabiya calayhi salaam ana kula maa jaa bihi nabiyu xaqun, wax allaale wixii nebigu xagga Ilaahay uu ka keenay, ama qur'aan ha noqdo ama xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ha noqde, xaq inuu yahay, oo haddii uu war yahayna run uu yahay, akhbaaruhu sidqun, hadduu xukum yahayna cadaalad uu yahay. Qofku taa waa inuu aamino. Laakiin qofku haddaanu taa aaminsanayn, qalbigiisa ay ku jirta inay dhici karto rasuulku calayhi salaatu wasalaam warka xagga Ilaahay uu ka keenay inuu been noqon karo, amaba se axkaamta qur'aanka iyo xadiidka nebiga ku sugan oo labadii nebiga calayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey inay cadaalad darro noqon karaan, qofkaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof rumeeyey ma aha. Saddexda arrimood qofku inuu rasuula ka barta waa waajib. Magaca rasuulka inuu barto, ugu yaraa nebiga in Maxamed la odhan jiray. Hadduu abtirsiinta rasuulka sii barto waa fiican tahay, laakiin ta iimaankiisu uu ku xidhan yahay waa nebiga calayhi salatu wasalaam Maxamed in la odhan jiray, Muxamed inuu magaciisu ahaa waa inuu barto. Laba, in loo waxyooday oo aayado cadcad lagu soo dejiyey oo rasuul Ilaahay uu diray uu ahaa, iyadana qofku waa inuu garanayo. Ta saddexaad, wax allaale wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga Ilaahay uu ka keenay, xagga Ilaahay uga yimi, inuu xaq yahay qofku waa inuu garanayo. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku marka uu dhinto ee la aaso, ee aaskii la dhameeyo, ee dadkii aasaya ay ka dhaqaaqaan iyagoon kaba fogaanba, oo sanqadhii jaantooda ama kabtooda weli ay sii baxayso, inay u imanayaan laba malagoo xagga Ilaahay uga yimi. Waxaa ku dhacaya qofka waxa loo yaqaano fitnat lqabr, imtixaanka qabriga ku maraaya. Su-aalaa la weydiinayaa, saddex su-aalood: man rabuka iyo maa diinuka iyo waman nebiyuka. Cid waliba kama jawaabi karto. Waxaa ka jawaabi karta su-aalaha jawaabtooda ciddii taqaanay markii adduunyada la joogay la noolaa, isla markaana caqiidaysnayd ee aaminsanayd kuna camalfali jirtay. Kuwa kale kama jawaabi karaan. Haa buu hadalkoodu noqonaya, munaafiqiintii gaar ahaan. Samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu, dadka wax labaan maqlay anna waan iska idhi, waxaanan macnihiisaba aanan garanahayn ama aanan aaminsanaynba.
Ilaahay wuxuu sugayaa jawaabta saxda uu ku sugayaa kuwii garanayey su-aalaha jawaabahooda, caqiidaysnaaye, aaminsanaa, yaqiin qalbigooda ku jirta ahayd. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiin. Wuxuu Ilaahay sugayaa muuminiinta inta ay nool yihiinoo marka naftu ay ka baxayso kelimatu tawxiid inay ku dhawaaqaan buu Ilahay waafajinaya. Aakhirana Ilahay wuu sugayaa qabriga marka lagu imtixaamo jawaabta saxda buu Ilahay waafajinaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka su-aalaha laga weydiinaayo waxaa la weydiinaya magaca nebiga. Si magaca rasuulka qofka loogu imtixaamo waxaa lagu odhanaya: maa hada arajul aladii bucitha fiikum? Ninkan laydinka soo dhex saaray waa kuma? Magaciisa sheeg. Marka magaca nebigaa laysku imtixaamaya fi lqabr. Qofka markaa muuminkaahi wuxuu odhanayaa: huwa Muxamadu rasuulu llah. Magacii rasuulka ayuu yaqaanay. Jaaana bilbayinaat, mid Ilaahay soo diray buu ahaa, aayada cadcad buu noola yimi oo xagga Ilaahay uu kala yimi oo xaqa. Marka saddexdaa arrimood ee jawaabta ku xusan, inuu Muxamed yahay rasuul Ilaahay uu yahay, aayado cadcad oo xaqa inuu la yimi, qofku hadduu garan waayo, ku jawaabi kari waayo, imtixaankii qabriga qof ku dhacay buu noqonaya. Waa nasiib daro in maanta la helayo dad leh wa ashhadu ana Muxameda rasuulu llah ama wax ku dhow, haddana haddii la idhaahdo rasuulka maxaa la odhan jiray aan garanahayn. Dad le muslimiin baa nahay, haddana haddii la weydiiyo rasuulka magaciisii aan garanahayn. Qofka islaamnimo uma sugna aan magaca rasuulka calayh salatu wasalaam aan garanahayn, inuu rasuul ahaa aan garanahayn, in Ilaahay waxyi xaqa uu ku soo dejiyey aan garanahayn. Waajib waxaa dadka muslimiinta ahi inay bartaan rasuulkii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, Ilaahay kufriga iyo gaalnimada ciddii raacday uu kaga badbaadiyey, naar kuwaaritaankeed gelisteed ama kuwaaritaankeed Allah subxana wa tacaala cidda raacda uu kaga badbaadinayo. Nebi Maxamed qofku waa inuu jeclaado, qofkuna cidda uu jecel yahay waa bartaa. Dhalinyarta muslimiinta maanta in badanoo ka midi waxay aqoon u leeyihiin kuwa kubadaha ciyaaro oo badankoodu gaalo ah, rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray na aqoon uma laha. Arrinta noocaasi ceeb ayay ku tahay qofka, sifiya dhaqan ay u tahay. Waajibkuna waa inuu ka guuro xaaladda noocaasa una jeesto barashada rabbigii subxaana wa tacaala iyo rasuulkii Ilaahay uu soo diray. Allahna hayna waafajiyo. Wajazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.